Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamantiin walaalihii khaaliga reer Fasabuuko amba reer Fasabuuko, meel walba aad joogtaan waad salaamantiin. Reer America waad salaamantiin, reer London waad salaamantiin, reer Ingiriiska waad salaamantiin, reer sheeg Jarmanka waad salaamantiin, reer Itaaliya waad salaamantiin, reer South Africa waad salaamantiin, reer Khadar waad salaamantiin, reer Kenya waad salaamantiin, reer Bambaas waa salaamantiin, reer Kismaayo waa salaamantiin, reer Xamar waa salaamantiin, reer Marka naftirkood waa salaamanyiin, reer Aabaal waa salaamanyiin, kulli isku dar macal qawaadkood macal jinigiin waa salaamantiin. Salaam bacdigiisi, aniga waaye Abanuur Awdheere, Abanuur Saadaad.
Means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're
Walaalay khaaliga, waan idin salaamay. Dadka fadhi dirirka ku haayo Americo oo SSA qaadahayaano, duqooda iyo da'weynahooda iyo gadgadigooda iyo cajuusigooda oo derbiyaalka fadhiistaan, fadhi dirir ku daaya. Haddaad wax qabsahaysaan, walaalihiin iyo ehelkiin iyo qaraabadiin wax u qabsada. Haddaad wax qabsanaysaan, walaalihiin iyo ehelkiin iyo qaraabadiin iyo masaakiinta wax u qabsada. Maahina fadhi ku dirir aad fadhiisanaysaan. Fadhiga markaad ka noogtaan, minshaharkiinad qaadahaysaan lacagta. Minshaharka haddaad qaadatiin, inteed geysaan? Haddaad lacagta qaadataan, inteed geysaan? Maa walaal maa wax ku tartiin? Maa masaakiin waa wax ku tartiin? Maa ehelkiina maa wax ku tartiin? Mis waayeelka ataa khamriyasta maa noo sheegabo, noo soo caddeeya. Markaa lacagta qaadatiin, maa khamri waayeelka khamri masku cawaa? Waryaahoy, ehelkiin iyo walaalkiin iyo qaraawadiin iyo masaakiinta wax u qabta. Aniga sembar waan idin sheegaa, dadka oo fadhi ku dirirka America banaanka fadhiisaayo oo lacagta sugaaya SSA-da, waxaan idin dhahaa, lacagtaas haddaad qaadataan, walaalkiin, ehelkiin iyo qaraawadiin iyo masaakiinta wax ugu tara. War aniga sembaran idin sheegaa, sembaran idin sheegoyaa. Ma war dadka America joogow, dadka London joogow, dadka Ingiriiska joogow, meel walba, war walaalihiin waa dhibaataysayaan, waa dhibaataysani. Waxaad taqaaniin dadka qaarkood waxay khasaayaan nin walaalkiisi oo baahan amba yatiin, dad oo yatiin ah oo masaakiin oo yatiin ah. Waxau leeyahay 100-kan dollar alsuundhiiba, 100-kii dollar ayuu leeyahay ali duwo. Dadkiiyaa loo duuwaa, Facebookas dhex dhigayaan, meel walbay ku wareejinayaan. Markii loo duuwa, haddaad sadaqa baxsanaysid, sir ku baxso, sir, sir ku dhiib. Markii sadaqa dhiibsanaysid, sir ku dhiib. Maa in haliisoo duuwo, halii yeelo. Maxaa lagu duuwa? Sadaqada markaad baxsanaysid, sir ku dhiib. Dad masaakiin ah oo ehel eh, qaraaw eh, aad wax siisi ayaad falaaxa gelinaysaa, mubaasharad gelinaysaa. Waryaahoy, sadaqadaas waxba makuu tarto, waxna makuu anfacdo. Ninka walaalkaada ama ehelkaada masaakiinta markaad wax siisanaysid, sir u sii, sir isii, sir, sir in laa lagu dhiibi waayo sadaqada. Halay soo duuwa, falaaxad gelinaysaan. War haddaad meeqa sanad maqatiin, meeqa sano? War fiiri naagaha oo Yurubta joogaan. War dadaa jiraa waalidkooda inta ku baahan, dadaa jiraa masaakiiman ah oo adoogooda inta sariir u jiifo, hawartooda sariir u jiifto. Xagga naagaha waxay gashanayaan dirac oo 500 joog dollar iyo 1000 dollar joog, waa ku niikiyaayaan, madaxay furanayaan, madax farbadda kaa qaniinaya, tintad furanaysaan. America joogtiin, ha Soomaaliya ka baxdeen miya? Maankal cunoogii ya maankal cunoogii ad ka baxdeen, awaartii cagabararkii ad ka baxdeen. Haddaad America markaad gashaan, aawi inaad soo xasuusataa la rabaa waalidkaada, inaad soo xasuusato ehelkaada, inaad soo xasuusatid qaraawadaa, inaad soo xasuusatid. Maxaad u baxday? War maxaad u baxday? Waxaad u baxday waalidkaadaad u baxday. Wallaahi waxaan arkay nin hadda America ku sugan joog, adoogiisa baahiyo u dhintay, baahi gaajo u dhintay. Nin America hadda ku sugan oo hebel hebel aan dhihi karo, wallaahi iyo billahi, adoogiisa baahiyo u dhintay. Asagana meesha ah khamri iyo aalkul isku daldalooya, kuntada ag furmantay us.
Intii waalidkiis iyo ehelkiis qaraabadiis wax u tar lahay, wallaahi baahiyo u dhinti. Ee waxaan idin sheegaa, aniga waa idinku naqaale, walaalkiin, ehelkiin, qaraabada, masaakiinta wax u tara, waalidiintiina guri u dhisa. Dadka qaarkood halahaan san ay maqan yihiin, waalidkooda guri ma u dhisaan, ehelkooda guri ma u dhisaan. Maxaad ku maqan tahay? Ii sheegbo, maxaad ku maqan tahay? Haddaad waalidkaada aad xariiri weysi, maxaad ku maqan tahay? Markis dhinta maxaad leedahay? Yaa qay fidow alsuun bixisha haloo geel alqolo geelka duburka Allah kaa geliya adig. War yaa intas nool yahay wax ku tar, waalidkaada intuu nool yahay wax ku tar. Ee waad salaamantiin walaalay qaaliga, meel walba aad joogtaan. Waxaan kalaan sheegaa nin masaakiin ah oo qaraawada ah oo lacag loo aruuriyey oo lacag loo taakuleey. Lacagtii waa la aruuriyey. Dad oo qaar ka mid ah oo Yurubta joogaan iyo dad qaar ka mid ah oo Soomaali gudihiis meel ay joogaan, lacagtii waxaa la aruuriyey 2000 doolaraa la aruuriyey, 2000 doolar camal. War cunuga waa xanuunsan yahay, anaa u dooday, cunugaas waa xanuunsan yahay, feerihiisa bii laga bixiyaa mar kasta. Qof qaraawo ah ayaa dhashay oo aw abaala degan. Lacagtii la aruuriyey dadaa isku sheegaya, waxay furteen group la dhahayo foundation, Abaala Foundation magaciiyay ku qaraawahoyin. Lacagad aruurisi 2000 dollar ah intee la geey? Mala sii masaakiinta, mala sii cunugan baahan oo isbitaal jiifo oo feerihiisa markasta biya laga bixiyaay. Turkaa loo wada la dhahay Turko aawi yaa sii 2000 dollar? Intee la geey? Isoo sheega, intee la geeyey 2000 dollar? Intee la geey? Ayoy, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Intee la geeyey 2000? 300 dollaraa laga sheegaa, 300 dollar. Dad masaakiina wax loo aruuriyey, dad masaakiin kalaa wax loo aruuriyey. Hadda waxay taagan tahay nin ehel aw abaale ah oo dhalad ah, gabar walaashayna dhashay oo qaraawada ah oo maskiin iska taag daran. Guruwaa lasoo dhigay, Abaale Foundation aa lasoo dhex dhigay, cunugii oo xanuunsanaa lasoo dhex dhigay. Lacag waxaa la aruuriyey 2000 dollar, 2000 dollar, 2000 dollaraa la aruuriyey. Aa intee la geey? 300 dollara wax lagu soo qoray, group lagu soo qoray, intee la geey? Waryahoy, ninka America jooga saas mas u baahan yahayba? Saas ma u baahan tahay? Labadiina iskaashateen, soo ma? Labadiina waa iskaashateen. Ninkaan maskiin oo isbitaal jiifo inaa waxiis cuntaan. Waryaahoy, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, lacagtaas iska soo saara. Cunugaas waxaa loogu talagalay in Turkiga lagu geeyo lacagtaas, Turkiga lacagtaas inaa Turkiga lagu geeyo aa loogu talagalay. Gabar walaashayni oo ehelkaa dhashay 2000 doolara loo aruuriyey. Group waxaa loogu aruuriyey Abaale Foundation, group madka marka caddee Abaale Foundation. Abaale maxaa magacaan ugu qaraabe? Waryaa, iswaansada, runtaa in idin sheegaa. Cunugaasna wixiisa keena, 2000 dollar oo groupka laga dhex aruuriyey, cunugaas wixiisa keena. 300 dollaraa laga sheegtaa. Aaw lacagta kale? Kalaab maa lagu tagay? Laag maa lagu korkoray? Ya kalaab maa lagu tagay? Khamri maa lagu dhamay? Noo sheega. Ee lacagtaas iska soo saar. Wallaahi haddaad lacagtaas soo saari weyseen, wax kalaa dhacay. Runtaan idin sheegay, waana salaamantiin walaalihii khaalig. Warka ma idinku badiyaayo. Maantana jimca waaye, jimca mubaarak meel walba aad joogtaan. Warkeeyi waa naadi, warkeeyi waa naadi. Cunugaas masaakiinka aabaalo dhalad eh, lacagtaas loo aruuriyey, 2000 dollar oo groupkaas loo aruuriyey, gurmadka marka caddee, khaasatan aw abaale, intee la geeyey lacagtaas? Intee la geeyey? Lamada qofood oo guddida ah, ninka gadoomiya isku sheegooyo oo gadoomiyaan ahay dhooy, 2000 dollar meel ku sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkeeyana yaada dhibsanin. Haddii rabtiin waa dhibsa kortiin, idinkaa idin taalaa. Aniga runtan ka hadlaa, runta. Cunugaas wixiisa ala soo saaro, cunugaas lacagtiisa ala soo saaro. Walaalihii khaaliga, idinkana America joogtaan, walaalihiin, ehelkiin, qaraabadiin, masaakiinta wax usoo tara, khaasatan meel walbo aqbaalle ma idin dhahay. Qof walba waalidkiisa waa ogyahay, aabbihiisa waa ogyahay, ehelkiisa waa ogyahay, qaraabada waa ogyahay. Wax usoo tara masaakiintaas, wax u tara, usoo kaalmee. War haddaa u dhiibtaan, hataa wax yar le haddii u dhiibtaan, waa kaalmaysanayaan. Laakiin haddaad dhahda Intay ka keeneene ambilto ma shaqeysho, bawaasiridii ka kacyi intay ka keeneen. Bawaasiriga kuu weyn ah waa kuu baqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.